Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. War halkan waxaan ka salaamaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland meelay ku nool yihiin, kuwa Soomaaliyeedba. Waxaanu leenahay laba abeese kala goostay, nina gobol waar inoo kala doora. Maanta dalkii waxaa jooga laba xusbi oo xusbino ku calaamadsan yahay qaran buuxa oo jooga meesha la yidhaahdo geedka dheenta la yidhaaho, maanta jooga oo Hargeysa dusheeda ah, shalayna jooga Yoocada. Ayaynu kala dooranaynaa qarankii loo dhiibay ee maanta aad ogtihiin halkay xaaladiisu taagan tahay, iyo kuwo qaranku markuu intaaba soo burburaya dalka rajo ka lahaa, iyana ay doorasho kaga dhigtay doorasho doorasho. War Faysal Cali Waraabe ninka la yidhaahdo miyaanu Somalilander ahayn? Miyaan qof la miyaanu nin ahayn Somalilandera oo direes u xidhay oo suldaankiisa guud xitaa ku kaliifay inuu direes xidho, isna xidhay? War maxaa indhaha looga lalinaya? Mise wuxuu waayey oo isfahmi la waayeen siyaasiyiinta maanta jirta ee xilka u hamuuman ayay isfahmi waayeenoo sidaa u bareero markuu la hadlayo huwanta ama dowladda Soomaaliya uu u hadal cadcad yahay, uga hadal cadcad yahay, ayuu kuwa siyaasiyiinta Soomaalida ee Somaliland ee dhiig miiratada ah ee dadka lacagtooda bartay ee nin waliba lacagta u ordayo ayay isfahmi waayeenoo markii interviewgii uu ka qaaday uu fahmi waayo nin waliba uu lacag doon yahay. Faysal xaggee loo dhaafdhaafaya? Faysal xaggee loo dhaafdhaafaya? War labada kale ninkii labadii labada kale anu waxaan leeyahay waa nin abeesa labadeeda qaar kala doortay, mid doorasho doonaya oo aan qarankaa burburay u danaynayn, iyo mid meeluu kaga warramo qarankii loo dhiibay 7da sano aan lahayn. Labadaasay kala jira kuna wareegaalaysanaya inay yidhaahaan Soomaaliya ka dambeysay iyo waxaa ka dambeeyey Jabuuti baa ka dambeysay iyo marba cid baynu ishaynaa. Siyaasaddu waxa weeyaan laysma amaahiyade. Nimankaanu doonayna siyaasadda wax iskaga celiyaan ayaa marba cid u saaraya bahasha aynu siyaasadda u dooranay. Waxaan leeyahay laba abeese kala doortay, qof laba abeese kala doortay, nina gobol wacan ma qaadan baa layidhi. Waxaanu leenahay Faysal Cali Waraabe siyaasiyiintii waaweyneed miyay u tegi kari waayeen? War hadday saa tahay dee ma garanayno waxa xun. Waxaana la yaabana dalkii waa Berbera iyo Hargeysa iyo Gabiley baa laleeyahay. Hadday intaa tahay ee dalka ha difaaceen. Ninka Gabiley ku dhashay ee Hargeysa leh ee Berbera leh ee leh anaa ah ninka ugu khatarsan ee ugu wasiirada badan leh, baarlamaankiisu waa yaryahay, ugu wasiirada badan leh, ee cod tuuladiisu ay ka cod badan tahay dalka intiisa kale, maxay difaacana ugu wacnaan weyde? Difaaca qaranka maxaa ay ugu wacnaan waayeen? Muuse waxaynu ku dooranay dalkuu difaacaya. Haddeere waxa leeyahay far baan beri buu weerar qaadayaa, saa dambuu wax soo celinayaa, saa war isagoo isku dhan buu soo celin kari waaye. Markii horeba lagama qabsaday hadduu soo celinayo ayaan uga aaminsanahay. Rag baa ku ololaya dalkii soo celinaya. Hadduu dalka soo celinayo markii horeba lagama qabsadeen. Waxaanu leenahay, waxaan leeyahay Faysal ninaan ahayn oo dalkan soo celinayaa ma jiro. Markaan eegay miisaan saaray, isaguna wuxuu ku xumaa ku xun yahay siyaasiyiintii ayuu la fahmi laayahay lacagdoonka ahayd ee aan muwaadiniinta ahayn ee lacagdoonka ahayd. Dalkii wuxuu ka waayey wax la dhufto oo siyaasi ah oo daacada. War ina dhol yaratol ma isfahmi waayeen, ina Xaashi Ducaalina ma isfahmi waayeen.
Wasiirkii aan 16-ka sano joogay aan waxba qaadan, aan dalka waxba ku qaadan, kaana miyay isfahmi waayeen? Waxaan leeyahay Faysal ninkaan dalka ku aamini lahaana dadkii cid raggaa waaweyn ee garboodkaa cid buu ka waayey. Waanu yaabana. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay siyaasad dadkan ha loo doorto. Maanta waxaan arkaya madax dhaqameed fara badan oo Habar Awal leh, oo Garxajis leh, oo meel iskugu yimi oo le Isaaq baanu midaynaynaa. Isaaqa la midaynayna waa kee? Waa Berbera iyo inta joogta oo Ood Weyne lagu daro mala. Isaaq kaloo la midaynayaa ma jirto. Ceerigaabo culays baa dul saaran, nin ka hadlayaa ma jiro. Firdhiyi wuxuu ku hadlayay nin u jawaabay ma jiro. Garaadkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil nin u jawaabay ma jiro. Oo dee aad arkayseen Muusanowgiisa halkaa lasoo qarxiyey. Doorasho doorashay ka hadlayaan. Hadhow markaa doorashadu dhacdana nin waliba jawaan buu jiidanayaa, dalkana difaacu ma jiro, xuduudihiisu waa soo soka marayaan. Ragna waxay u qalab qaadanayaan inay dalkan inagu qasbaan halkii aynu 91-kii kasoo dagaalanay oo Xamar inagu celiyaan. Ragna waxay u qalab qaateen inay jawaano maran lacag ku gurtaan. Oo inna waxay isfahmeen Muuse Biixi, inna waxay isfahmeen Ciro. Raggii dee dalkan cuni jiray, ama wasiiro hore ha ahaadeen, ama kuwo jooga ha ahaadeen, ama kuwii xukuumadii hore ha ahaadeen, nin Muusay dul tuban yihiin. Waa la heshiiyey dalkan, lacag baa rag ku heshiiyey inay lacag ka shaqaystaan. Ragna waxay ku heshiiyeen inay dib dadkan masiirkoodii dib ugu celiyaan halkii ay ka yimaadeen 81-dii. Ceerigaabo maanta culays baa saaran. Raggii odhan jiray Dhulbahantaanu u yeedhaynaana guryahoodii baa dul saaran, culays saaran yahay. Kuwii ishaysan jiray ee iyagu isdili jirayna culays baa saaran. Kuwii huwanta la shaqayn jiray culays baa saaran. Cidday doonaanba ha ahaadeen, hantay doonaanba ha ahaadeen, ama Habar Jecel ha ahaadeen, ama Garxajis ha ahaadeen, ama Habar Awal ha ahaadeen. Oo dee Habar Awal iyadu si weyn bayba huwanta ula shaqaysaa baan sidhiyo, waaba nimanka ciidanka amar la-aanta kusoo saaray, ilaa haddana aan kiis lagu loo hayn, kiis cid lagu xukumaa loo hayn aan jira aan loo hayn. Dalkani dal waayey weeyaan wax daacada marka laga reebo Faysal Cali Waraabe oo isna ay isfahmi la'yihiin nimanka dadkan farayaashooda haysta ee dadkan u raran yihiin ee dadkani u xamaalayaan, marka laga reebo ninkaas mooyaane, ee uu suldaankiisina maanta ku qasbanaaday kuwan oo ku qasbanaaday suldaankii guud ee ugu horreeyey beelaha Isaaq, ina Cabdulqaadir, uu maanta ku qasbanaado, maanta loo kood kalaamay. Waxaan la yaabana dalkan yaa u maqan. Ragna waa soo baarqabaynayaan garaadale oo kii u dhigmayey uu wax kale ka hadlayo, oo kii u dhigmayey uu colaadda u hayo kuwa gudaha, oo kii u dhigmayey u hayo guddidoodii iyo nin 33-kiisii la heshiiyey, Cabdimadoobihiisii la heshiiyey, la heshiiyey Firdhiyihiisii la heshiiyey, la heshiiyey Puntlandtiisii la heshiiyey, la heshiiyey kuwa argagixisada la heshiiyey ayaanu la yaabanahay. Nin ragna waxay ka hadlayaan guddidii hadashay shalaytee Garadag waa in lasoo laayaa, guddida kale waa in lasoo laayaa, aniga unbaa ka talinaya, heeruu ha qabsadeen, haddana anaa heeraha u suldaana, suldaankii guud baan inqilaabay, halkaasaa la marinaya, heerkiina anaa magaciisa ku hadlaya, inamadiinaana heeraha kale aanan garanaynoo qabsada. Adigiibaa le waba suldaan baanu ahaye, yaad uga ergoon? Cidda kaa qabsanaysaa waayo? Waa waxyaabahaan la yaabanahay. Cidda ka qabsanaysa suldaankan uu ka ergoonaya inamadii guddidii Garadag ahayd ee ka qabanaysaa waa ayo? Meel isago sogole anaa suldaana, annagaa u suldaana, soo kuwa intii meesha taagnay ee huwanta aanu dee loo tuhunsanaa ee u jawaabi waayey raggii dhigooda ahaa ina Garaad Ismaaciil bay u dhigmayeen, waxay gala dagaalkay u dhigmayeen. Mid baa maalin gala dagaalka iska dhigayoo yidhi goo baanu bixinaynaa aan noqosho lahayn, goo quray soo qaadanaya, noqosho ma leh.
Isna isbedel markii inay Gaara Ismaaciilkii u jawaabi lahaa u jawaabi waayey, markay isqaybin waayeen, markay maanta haddeer waxaan aad iyo aada ugu tacsiyeynayaa ninka lagu dilay Buuhoodle lagu dilay, baan aad baan uga tacsiyeynaya, gaarigiisa watay ee qarankiisa kuwii weeraray ay dileen, isagoo isle wax u kordhiyo, wax u geynaya, xoola ka soo qaadanaya, lacag u siday, raashin ay dileen. Waxaan halkan leeyahay, war dadkan raashinka u sida ninka dayn waaye fekerkiisu waa fog, fekerkiisu waa fogyahay. Qaar baa odhanaya salaadiinteenna nabad baa wacan. War kii raashinka u siday bay iyagu qadiyadooda ka horaysiinayaan, kiisa raashinka u siday bay dilayaan oo qadiyadooda ka horaysiinayaan. Waxaan la yaabanaa bal kii raashinka u siday ee xoolaha ka soo iibsan lahaa raashinka u siday bay dileen. Annagana salaadiintaydu wax kale ay ka hadlayaanoo doorashay ka hadlayaanoo ku xumaynayaanoo qaranku dhinaca magaalada ka soo gubato Muuseynu ku xumaynaynaa weeyaan. Qaran Muuse lagu xumaynayo, ka dhowna ka kale lagu xumaynayo, isku xumayn ku dhammaan doona. Marka maanta Muuse lagu xumeeyo, berrina Ciro lagu xumeeyo, saa dambena ina Cali Waraabe lagu xumeeyo, qaran isu xumayn ku dhammaan doona ayuu u muuqdaa qarankani. Qofba qof ku xumaynaya, qofba qof buu ku xumaynaya.